Bastooladoo xareysanaya, qorigii saa u qabsanaya. Marka isagane xabadda koowaad marka waxaa bilaabayo, hadda weli waxaa isku dhegan marxuumka iyo Ceyrow. Ceyrow ninkii in marxuumka inuu iska fujiyo oo xabad ku ridaya.
Makhraatiyadana waxay ka marakaceen Bishaar gacantiisa inuu dhiig ka daadanaysa.
Waa shan ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka waxaa ku maqan oo rasaas ay ku wada fureen u geeriyooday askarigii u xilsaarnaa ilaalinta canshuuraha ay mushaar ahaanta u qaataan ciidamada, eedeysanayaashana ay ka mid yihiin. 28-kii bishii 8 2024, degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, marxuum dable booliiska Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad ayaa kaga howlanaa ururinta canshuuraha, waxaana shaki uu ka qaaday dable Bishaar Cabdulaahi Cumar Indhey, kuna labisan dhar Carabiya, biiljimna ay u xirneed. Waxa uu ku amray inuu shaatiga kor u qaado si la isaga hubiyo isna caddeeyo. Waxaa si xigtay in gacanta gadaal la aado marxuumka, ficilkaasna uu uga jawaabo xabadduu kor u riday. Isfaham waagaas ayaana ugu dambeyn isafgarad ahaa gebagabadiisa, balse eedeysanaha oo aysan ka digin raaligelinta kana sabrin ficilkaas ayaa si yeellaha u soo kaxaystay deble NISA Maxamed Maxamuud Cabdulle Amiin, deble NISA Ismaaciil Cali Maxamuud Okey, deble NISA Cabdulaahi Cabdi Axmed Kuulow iyo deble NISA Saliici Cabdiraxmaan Jaamac kaa dhaadhicina, oo hubka dhigis ku sameeyey marxuumka iyo saaxiibadiisa turbataariyada booliiska ka tirsan. Rasaas ay wada fureen eedeysanayaasha ayuu u geeriyooday marxuum Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad oo aan hubaysnayn. Inkirmaad inuusan midkood toogan ayay ku taagan yihiin, waana asxaab aad mooddo in sidaasi ay ku soo ballameen.
Doodeyda waxaa waaye ninkaas asiga oo joogtii shaqada igu imaaday oo anoo aqoonsi tusaayo xabada igu dhuftay oo i dhaawacay.
Kan dhintay ah?
Aa.
Haye.
Markii uu dhaawacay, luuqu daba inuu baxsay isu dayay. Markaas xabadaa meesha ka wada dhacay, ninkaasna xabaduu ku wada dhintay.
Muxuu ku leeyahay markuu dhaawacaya? Sababtu maxay leedahay?
Anigoo kaamirada hoosteed dadka racdeynayo oo mootay wax ka racdeynayo oo i arkay, marka inuu hubeysana uu dareemay oo i wacay, kaalow dhahay. Marka ani dareeskaas aa ugu tagay, ilaa nin darees wato amaan, ani darees ma wato. Waa u tagay, shaar kor ii qaadow dhahay. Nin waa hubeysanaa dhahay, si ciidanka isku afgartaan maan hubeysanaa oo hubeysanaa dhahay. Hubeysanaa markaa dhahay, wuxuu dhahay aqoonsi la bax. Gacanta midigta jeebdabaa la aaday, aqoonsiga soo baxshay, aqoonsiga anoo tusaay oo qora inta iga saaray. Gacanta midigta qoriga isaga leex dhimaaday. Gacanta madaxa markaa sii qaaday, xag Ilaahay ka nool amaan, madaxa markaa sii qaaday, xabadda waa ugu tilaaday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Xabadda taas gacanta xataa curyaan noqotay.
Kadibna xabadda markuu ku dhiftay kadib maxaa dhacay?
Tibaad markii xabadda ugu dhuftay, kuwa tiim asla socdaa jira.
Tiimo?
Oo asii la socday oo saddex ahay, asaa saddex ku ah marxuumkii dhimna, Ilaah naxariistaa, saddex ku ahay. Tiimkii la socday mid sargaal watay ere wuxuu dhahay kala baxa, ilmaha bastooladaha wata maa qoray inay qaadayo. Ninkaa meeshaasuu dhiiranaa inta qaaday, luuqu dabada la galay, inuu baxo isu dayay. Niyow aniga niyow dhib marnaa dhani saraakiishaada waco, anigana saraakiishina wacanina, dhiba kuu yaalo, dhibka kuu yaalo ha lagu wada hadlo ee qorigan tartiib u dhiib. Waa diiday. Askari maruu qorag ku qabanaya marxuumkii dhimanaya.
Ninka dhintay xabadda ku dhufto dilay?
Wallah Allah aclam, taas ma sheegi kari.
Qorigii madaxa iska leexinaya, askariga xabadaa ku dhacday. Askariga xabadda markuu ku dhuftay, isla markii anaga yacni horey falcelin deg dega kama sameynin. Isla markii anaga waxaa sameynay, askarigaa gargaar deg deg u fidinay, dhaawiciyaa ka duubnay, asagayna iyo sargaalka la socday iyo dadkii la socday. Waxaa isku daynay inaa macnaha wada hadal wax ku xalino. Waxaa isku daynay inaan wax u sheegno, adhaan nimayow, dhibkaasaa idin yaalo, isdejiya, wax ma halaabayaan. Anagoo macnaha xalki iyo garkii diyaar u ah, aa ninka asla socday wuxuu dhahay: "Niyow, ilmahan ma macnaha oo miskooladaha dabada ku wata ma adi qori kaa qaadayo?" Wuxuu dhahay: "Niyow, maxaa ilaahay u kala bax," camal baaq oo siiyey. Kadib askarigii inuu cararo isku dayay meel luuqo macnaha oo kasii cararaya, ma fahamte? Asagoo luuq kusii cararaya, askarigii kalaa dhahay: "Niyow, kaale istaag, ha cararne, ilmahan waxay naga qaadaya malaane." Kadib askarigii marba ninoo qoriga madaxa uga saaraya, marba ninoo qori madax ka saaraya, ninka agtiis aadaba qoriga madax ka saaraya. Kadibna meeshii xabadaha ka bilaawdeen, sidii oo ninka ku dhintay.
Yaa dilay ninka dhintay?
Ma aqaan wax dil.
Luuqii ku jiray marka waxaa dhacda askariga carwada ku jiray iyo sargaalkiiba wataba in hubka laga qaado, laakiin isaga luuquu ku jiray, qoriga oo baasa u saarnaa, qofkii u dhawaataba qoriga ku taagayay, riishadoona farta kula jiray, iyadoo taagtaag meesha ku jiraa luuqa laisla galay. Luuqi iyadoo lagu jiro anigana banaankaa taaganahay.